Waa laga saara ilaa haddada tacsi buuxda madaxweynuhu ma bixin, ogama tacsiyadayn. Page-ka waxa lasoo geliyaa iska yar, waa lala aaminsan yaha. Waxaad moodaa inay shimbiro dhimataa. Horta waa nasiib daro, nasiib daro weyn. Hadal bagam caawaba gobolka usii dhacaya, maxaan ku yidhahdaaye, meydkii mujaahidka wax meel fooda loo saaray, public place oo hoteela baa lagu toogtay, assassination baa lagu fuliyey. Assassinationkuna dee waxa garanaya qof garanaya ee waxaa fuliyaa. Dadku marka hore way balaangareeyaan irbada daloolka in la ego abadan inuu ridu soo raacaa laga ilaaliyaa, baakaa balaanoo dadka lagu jahwareeriyaa la sameeyaa. Historigu siduu u dhici lahaa iyo siduu ku mari lahaabaa la practice gareeyaa. Dadka samaynaya ilaa dabiyo dacal waa dad isla wada og. In qofkaa la qabta baa la diidaa, inuu qof war cad helo baa la diidaa. Abadhanka dhan ayaa, maxaan ku idhahdaaye, laga qariyaa. Dee waa dareemi kartaan, very smart place ayaa, maxaan ku idhahdaaye, meel yaroo aan laga filinayn baa laga soo desiyaa. Hortaani waxay la tahay dadka kan, maxaan ku idhahdaa, ninkan waxaasaa lagu sameeyey, waxaasaana ku dhacay. Maxaan ku idhahdaa, assassination professional ah ayaa, maxaan ku idhahdaa, horta meesha ka dhacay. Waayo miles, maxaan ku idhahdaa, qofaan professional ahayn adeero muu soo dhawaan jirin. Markuu qofka dee tiisu dhammaatana, dee horta, maxaan ku idhahdaa, feejignaanta waa laga lumiyaa oo dee waayo waqtigiisii baa joogano. Ilaahay taa kuma haysano, waanuna ku qanacsannahay, dad islaama baanuna inuu Ilaahay un wax qaadi karo, cid walba ha ku sababe. Laakiin waxay tahay kulli shayin sabab. Sababtu waxay tahay ninkaasu wuxuu ahaa nin ismaada, nin is ilaaliya, nin, maxaan ku idhaahdaaye, ii sheeg, dareemo hortiisa iyo dabadiisaba waxa ka socda. Laakiin waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, dadkan waa dad in badan in badan baa laga soo shaqaynayay. Sabaraysna maba ahayn inay, maxaan ku idhahdaa, arrintan u dhacayso. Lagumana ahayn, dowladuna kuma ahayn, cid kalena kuma ahayn. Waxaana waa dhaqan soo kordhay ama contract ha la sameeyo iminka hitman oo de wax contract man oo dadka dila hala samaysto oo inta lala hadlo la yidhaahdo dee, maxaan ku idhahdaa, oo experience sirdoon leh oo dadkan assassinationka fuliyo ha ahaado. Waxa weeyaan waxaan wax si ismaada loo fulinayo, horta meel lagama filaan ah oo doqonimo garataa loo fulinayo, meel dadka ay cid isugu xigaan ama dadka uu kasoo jeedo qofka agtiisa lagu dilayo. Maxaan ku dhaha, waxaanu dee qofna looga sheekayn maayo. Caqliga biniaadanka lama insult garaynayo, dad caqlila baynu nahay. Marka waxa weeyaan waa bareero cad oo loogu talagalay nin culus marka la dilayo in laga bareero oo abadhanka in la iska ilaaliyo, soo raacdada ku soo raacay waa la raad gata, xalkay gelayso laga ilaaliyo, xalka loo fikirayo laga ilaaliyo. Xataa haddii dowladdu aanay waxba ka ogeyn, dowladda waxa ku dhex nool dad baa iminka jira arrinteeda. Hadday dowladaasu laba waxba iyaday dowladdu khaladka ku leh. Number one, dadkan cirbaha u bixinaya haddaanay iyada kula jirin ee rabta inay dumiso ee rabta inay rasaas qaado, iyadaa mas-uulka inay ka qabato. Cirana kuma socodsiinayo dalka, dadkii baa lagu dhexlaynayaa.
Reexaanta hadalkan kaa dhex galo. Allah caza wajal قال في كتابه الكريم: العين بالعين والسن بالسن. Sidii mujaahidkeena la dilay haloo arko.
Marka ani waxaan aaminsanahay waxaan dadka lagu soo dhex tuurayo ee tartiib tartiib hadalka lagugu sii daynayo. Talabaad, dowladdan waxay taqaanaa dadka inay daaliso, naga warsuga, shaqaa socota, lama hayo, sidii labadii wiil yaryar in lagu daaliyo, in lasii sameeyo. So you get tired of it. Qofkii markuu dardartiisa qabo wuxuu sameeyaa inuu aarsado, inuu meel isku toosiyo. Axmed Cadibna haddii beri lagu dili lahaa, dee meel loo raacaa la garan lahaa, galabta lama wada hadleen, rag badan baa iilka ooli lahaa, cid kastaba ha ahaadaane. Laakiin meel layskula dhuunto oo musuq maasuqu batay oo dhuumashadu badatay ayaa horta loo soo dalooliyo. Halku u dhashay waa laga soo dheereeyey. Annagaa leh waa bilaad Somaliland iyo halkanaa laga qabtay iyo halkanaa la joojiyey. Meel ummadda lagu qasho ayaa horta la keensaday oo lagu qashay oo iminkana laleeyahay, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, dad dowladda wax ka sugisa. Dowladdu maaha mid shaqaysa, sirdoonku waa mid isagu dadka laaya. Waa war cad, waa wax dodgy ah oo corruption ah oo tii horeba waxay dheer tahay. Maxaan ku idhahdaa, nin waliba hawshuu rabuu fushanaya. Ciro xataa haddaanu gacan ku lahayn, weaknessku wuxuu ka yimi lama baqarayo, waa lagu soo helayaa, lama baqarayo. Waxa dadka ee loo shaki qaba ee lama sugayo amnigii dhammaa. Booliiska iyo sirdoonka Somaliland saasaa looga fooxin jiray. Ilaahay baa runta jecele, saasaa looga fooxin jiro. Caawa hadduu qabsaa u jeesto, habar sheegta, ummadoo dhan way sheegi jirta. Hadda xataa hadday dad isaga ku xumaynaya samayn lahaayeen, hadday xataa samaynayaan, isagay tahay inuu iska qabto.
Isagay tahay inuu iska qabto, waayo wixii meesha ka dhacay isaga ka mas-uula. Walaa qof horaan loo nisbaynan, hadduu ka hore wado inuu iska celiyo weeyaan. Hadduu, maxaan ku idhahdaa, isagu wado waa inuu, maxaan ku idhahdaa, dee joojiyo. Waxna ummadii loo doortay lay waxaanu hoosta ku wato ee aan la garanayn waxay qabtaan. 40kan taliyuu hareeraha iska dhigay iyo 40kan waxay, maxaan ku idhahdaa, wada hogoshka iyo dadkan, maxaan ku idhahdaa, dembi baadhihiiba beyjkii dhammaa qofkii wuu dhintay, waxaasaa naga warsuga, waaba laga saara. Dadka xere ugu xereeyey? Ma dadka hiliblu ka dhigayaayo odaygu xere ugu xereeyey? Maxay tahay waxaan maanta nin weyn baa dhintay, anagu galbeed noo aadaya, annaga galbeed maxaa naga khuseeya? Macnaha timacari meel ugu xeraysan baanu nahay. Marka maxaan ku idhahdaa, in Cadib oo dhintay inta galbeed la iska ilaawo, xataa tacsi lasoo dhigay, xataa maxaan ku wax isbedelayaa jirin, dadkii la bacajoojinayo, wax loo soo sheegayaa jirin, dad baa u xidhxidhano, waa la eegayaayo, waa la marayaayo. Xataa markii dambena, maxaan ku idhahdaa, dadkii laba cidhiidhayo la odhanayo waa dadab darantahay, maxaa halkan u buuqayo, maxaa sidan u leedahay? Waxa weeyaan dhiigga, maxaan ku idhahdaa, ina Cadib ma qarsoomayo, laakiin in la qariyaa la isku dayayaa. Laakiin waxaan sheegayaa dowladdan dhiigga ay ku bilaabantay bay ila tahay bay ku dhamaysanaysaa. Mana oga meelaynuu soconnana. Kii meesha haystay baad haddaad hor tagtid oo ku tiraahdid sidee wax u jiraan, arki maysid. Meeshan cid ka shaqaysa iyo cid wax disha iyo cid wax soo gelisa midna lama garanayo. Kursigan maqaarsaarkahay nin kasta wuu halligay, nin kasta lafihiisa isu ilaalin jiray oo wadankan Somaliland iskii u joogay oo Garxajisa wuu halligo. Nin waliba walaala wuxuu dhigtay, maxaan ku idhahdaa, baaskooladiibu iska dhigay, istaafkiisiibu iska dhigay, dadkiisiibu, maxaan ku idhahdaa, waaba dad yaahuuna yaahuun ayaa, maxaan ku idhahdaa, meesha ka jira. Dadka hudheelada leh ee mas-uulka intaa lee qaaday ee dadka mas-uuliyadiisa qaaday, wax allaale waxay ka garanayaan iyo wax allaale gana gana. Marka anigu waxaan u arkaa isku dhex daadin iyo dad laga dhex faa'iidaystay iyo in la bartay xataa iminka in lacag la qaato oo dadka meesha lagugu dilayo. Dee dad walaa lacagta qaadanaya sidii Xamar, tabtii Xamar baa ka bilaabantay, tabtii Xamar la isugu kharajin jiray ee uu caadiga u ahaa. Maantaba dad baa, maxaan ku idhahdaa, dowladda difaacaya oo le, maxaan ku idhahdaa, Ciro waa muxuu sameeyey meesha siduu sameeyey. Naa Ciro intaanu ima dadka lama dili jirin, annagaa leh, annaga waxba nagama gelin. Meydka iyagu talaagadaha wuxuu ugu jiri jiray Ciro mudaharaadkiisa uguma jiri jirin. Maxaan ku idhahdaa, ay sheegin in maxaan ku idhahdaa, mujaahidiinta inta meel lagu qasho, maxaan ku idhahdaa, lagaga dhaqaaqo. Adduunyada isku dhex kariskan uu odaygu, maxaan ku idhahdaa, ina yar rabiriis garaynayo maanta, maxaan ku idhahdaa, goosha lahaa lacagtii qaado, annagana ragga iyagii naga dhaqaaqayay talaagadaha la gelinayo. Dee adeer, anigu ma garay waxa odayga yar, maxaan ku idhahdaa, maanta dhan naagaan arkayo iyo rag iskala dilaacinayo oo lahaa odayga muxuu sameeyey, maxaan ku rahdaa, dowladda yaa laaflagaadayni naa dowladda, maxaan ku rahdaa, dad baa loo dhibtiyo dar hadday dadkii cunayso waa laaflagaadaynaya. Maxaan ku rahdaa, safety come first in adeer, naftaada ugu horeysa waxa xaq kugu leh. Haddii xaqiiba la gudan waayo, reerkiiba gam laga siiyey oo in jiiftiyo in joogta laga dhigayo, dee annagu, maxaan ku rahdaa, naftayadaanu la cararaynaa. Waa maxay oday caabudka haddaan dad kaa maqnayn? Anigu waxaan arkay dad, maxaan ku rahdaa, dowladda imisa meeqa mistake ayay samaysiyo problem oo, maxaan ku rahdaa, ay sheeg hor yaal oo aad naleedihi, maxaan ku idhahdaa, niikiya niikin mayno walaal. Tani waa gowdii, waa gowdii oo niikin mayno. Hargeysa hadday iyadu de, maxaan ku idhahdaa, geedhadhku xidhan yihiin, annaga nooma xidhna, waa noo ballaqan yihiin caawa. Wax maxaan ku idhahdaa, odaygana, maxaan ku idhahdaa, waxba nagama gelin, taasina kamuu dirin kamana diirin weligiina. Maxaan ku idhahdaa, nin Garxajisoo la dilay kamuu diirin, Cir noloshiisa kamuu diirin, anaa og. Weligoodaa laga soo maxaan ku idhahdaa, ay sheeg bari waxa ka dhacana kuwa la degan baanu, maxaan ku idhahdaa, waxu tarin kuwa cid igu xigay macnaha kuwa barina amaba yaqaan talo, kuwa bariyaa talo yaqaan, iyagaa ciyaarayo, tol moodayo, ordaye. Annaga idiin sheegayna, maxaan ku idhahdaa, rag buu shaqaalaysiiyey, rag u naxaya maaha. Sirdoonka xabad kuma lihin, waa axmaqiin reero kale. Rag kalaa, maxaan ku idhahdaa, fooda ugani kala xidhayo, nin kalaa qabsanaya. Liibaan baa nugeen, maalintii Liibaan baanu quusan weyn, maalintii Liibaan ayaanu fucking quusan weyn. He was telling the truth markuu lahaa waad ka shallayn doontaan oo way idinku dhici doontaa oo waad baaba'deen. Maalintuu lahaabuu buu, maxaan ku idhaha, inankaa yara ismaadkii naftiisa la baxsaday lahaa irbadaa laygu muday baanu maqli weyne oo naagii oday kastaaba yidhahda ina gaaruush iyo Ciro lama taabanayo. Maanta waa taa, maxaan ku idhahdaa, Axmed Cadib, maxaan ku idhahdaa, loo sadqeeyey oo nalagula hadlayo, maxaan ku idhahdaa, hudheelka baaskoorad laga hela. Bal waxaa naloogu sheekeynaya nolosha naguma dhicin ninaanu dhinacaanu u raacno ciddisha garan weyno. Annagu reer bari baanuba naho, casarkaba waan casarkaba islama gaadhno, casarkaba islama gaadhno. Ilaahay baan ku dhartay inaanay casarka isla gaadhin. Marka fiidkii Ceerigaabada xabadu ka dhacdo, galabnimadkii ninku ninkiisa waa u yaallaa, waa isagiiyo nasiibkii. Hadduu rabo shan kale ha raacdo, hadduu rabo 10 kale ha raacdo, laakiin wuu ka gamcaa. Mayd qaboobay meel ma gashano.
Adduunkana waxa weeyaan dee ninkii niic kula soo doontaa faran baanu degnaa dan kabani, laakiin waa kan furuqna laayi, furuq waa kana laayo, wax indhaha isku wada qabanayo intay xabag marsadaan ummadaba kala jahaynaya. Waa annaga isku darsannay, wax annagaa sheegayne. Waxa weeyaan maxaan ku yidhahdaa, isha waa ka xumaha nin walna. Waxaan leeyahay, war naftaada adaa ka mas-uula from now on. Intii horena waxaan ku leeyahay walaa lafihiina oo carara. Liibaan halkuu ka baxay waad ogtihiin. Liibaan baa shalay la rumaysan waayey oo nin iyo naag waliba isu soo kala qabtay, dhaq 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 dhaq. Caawana waxayna leeyihiin hala sugo dowladda. Sugi mayno, sugi mayno. Annagaa eeganayna, annagaa maxaan ku yidhaahdaaye ii sheeg hadlayna, annaga ayaa maxaan ku yidhaahdaaye ii sheeg aar goosanayna, annaga ayaa meeshay nala gasho ka soo saarayna. Belaayaa eegata meesha lagama soo neefiyaanka oo weligood car car meel cagta ha u saaraan, car waxa soo sheegaan waa mayd. Meel baa shaah layskaga cabaya, layskaga qayilaa tegayaa baan isra xataa ilaa sirdoonada meel huruda oo habeenu dumay oo ilaa iyo maalintii ilaa xiiqdid inan yar hadday tiraahdo isnaa yaro asaasaqa hoostii afka ka waalatay, dhaamkaasaan furanayaa, waryaa soo dhaqaa gaadhiga iyoba isku guraya, xamiilka u tegaya. Annagana maxaan ku dhaha, bari xataa muu aadin. Bari intuu halkaa u maray wixii cod iyo mudaharaad iyo carruurna laga aasay iyo wixii dagaalna soo maray, walaanu laba tallaabo isugu dhigin. Cawaceergaaba waa meydkeeda hasida taa lagaga dhigay oo wallaahi ah. Maxaa annaga maxaan ku idhahdaa naloo sheegayaan ku hadlaynaa? Maxaan ku idhahdaa mid hore inaa lillahi wa inaa ilaihi ina cabdi baa alla ilaahay ha u naxariis ayaa nin iyo naagba la leeyahay. Lama galaan iyo waxaan ku idhahdaa ummadaan maxaan ku idhahdaa weligeed wax iska celin iyo ummadaan weligeed maxaan ku idhahdaa ee ummad kale alla ku soo hay iyo ummadaan annagoo kale ahayn ayaan wax ku darsanay. Annaga ale annaga waxay waa noo kala soocan yihiin, waa noo kala soocan yihiin. Haddaanu reer barina isaaqaan wada degnay noo kala soocan yihiin. Nin waliba wuu yaqaanaa reer bariga, cid kasta ahaada, reer shixiisa xaqa degiyo daaroodka degaaba waa yaqaana nin waliba ninkiisu xalku ku maqan yahay. Laakiin mahalakadan la ismahalakadeeyey ee hore loogu leyn jiray dadka inta la mahalakadeeye la odhan jiray malaa meel la iska fadhiisan jiray baa maanta noogu wacan mahalakada. Ninka iyagii inta loo la yiri lasoo qooriyey inta la keenay maxaan ku dhahdaa lagu xiray. Markaasaa lagu odhanayaa tol baa layahay kanaa layahay dhilooyinka iskala neefinayo le maxaan ku dhahaa ina cadib ilaahay ha u naxariistay. Dowladda ha laga warsugo, waxba ka warsugi mayno, iyadaanuba meesha ku rogayna hadday maxaan ku dhahdaa naga soo hagaagi weydo. Cirana weligii iyo allihii nin garxajisa meydkiisa un ha ka soo warramo. Hadduu taagnaada uun mid la jiiray, mid xiniyaa laga jaray, mid maxaan ku dhahdaa la qaaday kursiga ayuu maxaan ku dhahdaa islahayn dee weeyaan. Laakiin kursigii markuu korayna maxaan ku idhahdaa isha marba wada fur, marba meel fur, sidaana ceerigaabiyo bariba xaq lahayn, sidaan rag ka soo jeedin. Waxa dhulkaa keenay waa dandoon, waxa halkaa keenay waa dan gobolkaa iyo danihiisa. Wadna cadaad inuu yimaadaba ma ahayn, belaa timaada eh hudheeluhu ay malaa wada hoganayeenoo ummadda inta hadhayna waxaan kuleeyahay lafihii nooga carara, cidima fadhiisan meesha ee maqaarsaar laydinku muldhinayo. Mid walba la odhanaya nakaasuna beri buu iciilaye, liistadaa ii gudbiya hala dilo. Kaasina beri buu iciilay, inta cira joogo iyagu ha isku jabaane hala dilo. Kaasuna beri buu saa i eegaya, inta ninkan joogo hala dilo ii khaarajiya ayaa ka socota. Dee annagaa leh waa waddada naloo soo marayo weeyaan, ummadda loo sii marayo. Yaad u raacay makaad shalay toole saaraysa baad kalarka ku dhegay. Maxaan ku idhahdaa jahwareerkii qalbijabka waxa keenaya waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa odayga ah aan dhinacna aan dowlad dhisan, aan waxba dhisan, aan wax allaale wuxuu u taliyaa jirin, aan maxaan ku idhahdaa nin kasirdoonka haya warka hay, ka kale warka hay, cidi hadalka ku odhanaynin. Halkaasaa xafka loo saaray, dadkii laga xishoonaynin, dadka dadkoodii la iska laynayo. Qaar maxaan ku idhahdaa ilaa haddaba is ilaalinayaan, masallaha ku go'an yihiin. Naa maxaa annaga maxay mujaahidiinta iyagu galeen? Maxaa dhunsiiyey? Hooyadadaanu dilay. Nin waliba hadduu qori sitay dee kaysaanu sidanee. Maxaa Ciro marka hore halkaa Garxajis isagoo loo mudaharaadaya lagu layn jirayna habeenna muu tacsiday jiray, muuna dul tegi jirin. Halkuu Muuse habeen iyo meena dadkooda dul taagnaa. Habeen ina yaroo baan garanayaa Sacad Muuse Ceelafoyn lagu dilay wixii dagaalka socday. Muuse intiisa soo taagu yiri ciyaar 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 ciyaar, ragga lagu layn maayo, askarta lagu layn maayo edebdarrada. Hadda isagoo madaxweyne ah ayaa noloshiisa wixii halkaa dagaal ka socday askari Sacad Muuse lagu dilo, mariyii tuuro tacsiyadeeyo dartaa noo soo hanjibay. Cirada weli wixii dad dhimanayay habeen muu odhan ma shimbir baa dhimatay, habeen muu odhan ma shimbir baa dhimatay, wallaani weligii odhan. Yaan lagugu sawirinayo, yaanad cod waayinayo, yaanad iminka saa waayinayo, yay dowladdaadu dhaqaajin waayinayo. Ya waa geesara isku waab. Maxaan ku dhahaa caawa ragga raggoodii ku maqan yahay iyo maxaan ku dhahdaa sheeg murqumaa la rabo in maxaan ku dhahdaa isagii lagu soo maro. Waxaana isaga waa loo soo marayaa.
Raggii shalay kuu bareeri kari waaye markay rabeen inay nin walba siqiiriyaan oo Garxajisa kuu bareeri waaye, nin walba qorigiisa sitay ayaa maxaan ku dhaha maanta isaga kuu soo raacaya dowladdiisa. Hoos ka sii bay noqotay, hoos ka sii, hoosuunbaa laga siinayaa raggiiba gebigoodaba, hoos ka sii baa ka socota. Saasaa waxaan kuri kii habeen qabandiyar maxay, war kii hal habeen yidhi war waxa maaragtay waxaa waddanka ha laga daayo, liistii ku qoray wax la yidhi maxay intuu odayganu joogo hoos wax uu war u hayo wax dunida ka socda in reerka kan godob uu galayo aan laba arki karayn. Mid yidhaahda beri bay ciidan nagaga baxeen, mid yidhaahda adeerkay baa meel lagu xiray, mid yidhaahda ciidan bay ka soo carareen, mid mushkiladoo dhami kursigiisay ku timi, mushkiladoo dhami kursiga isku ruxayo ee Sahraha Algan ku laaluushayo ee naagta shaacuga weyn ku laaluushayo. Haadhee waxlay ninkii aad ka godobooday iyo kaad ka godooday waaba kala garanaysa caawa. Waxa weyn uu naagaha shaacugada weyn sida maxaan ku idhahdaa ee sheeginan hooyadeedu yeedhay fiq intuu dhaw tegayo walaal ayaa raggayagii maanta maxaan ku idhahdaa lagu laynaya. Godob kale maanaan gelin, dadka aanu godobta ka galnana waanu isnaqaani ya, laakiin suqarintan iyo masiibooyinkan iyo masaskan hoosta naga cunaya, isaga intuu yiri kursigaan rabaayo ii godobooba oo ii waasha oo maryaha ii dhigta oo maryaha ii tuura baa markii loo tuurayna godobtii loo qaaday. Anaa walba intuu saa federaal iskaga kaaya dhigo isaaqii iyo ummadii aan iswada dilay isu wada nacnay intuu isku kaaya sii dhex daayay yiri maxaan ku dhaha nin walba ninkaad carsiga ka rabtay kadib maya lama samaynayo. Oo markaasuu anigoo yiri hala ilaaliyo. Liibaan baa laga bilaabay in dowladda la difaaco, ina cadibintaanu dhiman ayaa Liibaan laga bilaabo. Liibaan yar hayaay intuu soo booday si arkayda isku dhex qariska la isdilayo qarqanka saasuu u soo booday. Markaasuu maxaan ku idhahdaa la yiri haya isagaa waala ha la qabto, dhinaha waa dhiman yahay, waa dhiman yahay, waa dhiman yahay. Wuxuu Liibaan arkay wuxuu nin uga dadaal badnaa ma jirin. Markuu arkay meesha waxa ka socdana lafihiisuu carar, irbad kumuda dila, soo wareejiya, masiibo ku sameeya. Ma wixii uunba isu kaya kala bixiyey? Runta haddii la doonayo wixii uunba iskala bixiyey. Maxaan ku dhahaa Liibaanna qayladii iyo babligina iyagu gacanta ku hayeen buu ku fakadaye. Dee waa taa raggii maxaan ku dhahaa nin walba ninkii liisada dhiibtay isaga qura maaha ah ee ummadoo dhan baa la marinaya. Markaana waxaa leeyahay ninka is iraahda dowlad baad haysataa oo in adeerkaaba xakan taagan waa maqaar saaro ee ha isku hadlayn, maantay kuugu daran tahay yaan inta shantiisa sano dhammaanayso lagu hodadaabin. Hadhowna de waad garanaysaa ninka maxaan ku idhahdaa kuu yimi halkeeni baynuba ku kala noqon. Laakiin adeera isku dhex kariyo iyo idin sunkaalina nafteena wixii Axmed Cadib ka dambeeyow yaan dayac iyo darxumatoona laydinka helin. Wallaahi waan ka xumay maanta in ninka intaa leeg laysa soo taago baaskoolada madaxiisa taallo ee hudaalkana lama maqlino. Kan macruur baa loo sheekayn, macruur baa loo sheekayn in dunidaba hawada laga qariyaba ahayd, hawada oo laga dareemo inuu crime ka dhacay meesha. Markaasaa maxaan ku dhahay inta laba dhuudhuuban oo waxa laala waxay qabanaya booliis yimaadeen ayay dhaheen meydka jiidna ambalaas inoogu yeedha, nin baa la dilay, waa nin baa ku dhintay, inoogu yeedha, naga kala dareersha dadka, naga kala dareersha, u baneeya. Maxoolay meesha ku arkaa. Markaana waxaan leeyahay waxba yaanayna hadlaynin. Huursan baa dowladdan la dhahaa, waa haadaamo iyo maharakooyin. Habarta waalanaysa u hiilinaya iyo ninka waalanaya u hiilinaya, waxba anaga nagama jirin. Laakiin adeer hala kala nabad galo, hala kala nabad galo. Tan waa dhaaftay inteediyo, nin waliba qorigiisa ha qaato, nin walo waxaad ciidanka ku darsatayna kala bax. Tan waa haadaan walaal, odayga korka ha ka eeganina, korkaasaynu dowladda keega toyga yara korka laga saara ama decorationka laga saaraynu ka naha. Waxa rabbi siiga lagu wada kariyey macmacaanka waxa laysku daroo dhamina walaal waa dadkaas haysay. Waxba yaan laysu keen qarqarinin, waxba odaygan waa noo loogayaa cid walba. Ninkaasina wuxuu ku maqanyay dowladdiisa horogga ah ee uu korka intuu halkaa ka calaamadiyey yiri anaa ka madaxweyne hoostana wuu Kulmiye iyo masiibo iyo nina necab iyo mid kaleba ka faa'iidaysanay rag lagu soo dhici waayeba. Adeer maxaan ku irahdaa isha sida loo dhibiyay war iyo wacaaltoona kama hayo, ciduu keenay lama yaqaan. Barakada beel dheh.
Antahay halkeedaad dhigtay in adeer.
Raqdii maasatana la jecliya jabka Yusra hartii raqdii
Meel baad dhigtay horta, halkeedii baad in adeer dhigtay. Waxa weeyaan meeshan hoosaasin baa ka socota, waana sidaad u sheegtay in allaale iyo intii u soo halgantay xusbigan hadday dal iyo dibadba noqoto ayaa waxa lagu yey maxay aheedatay duulaan lagu yey meeshana odaygani awoodu wax ku kala bedelo iyo dee nin raganimadeedii le maaha. Sirdoonkii hore iyo jeegaantii iyo wixii isuwantii iyo huuris yaa.
Waar muur gal mise waanu ku tuuraa? Waayo qofkaas.
Oo aniga in adeer caaraa ku xiga, caaraa ku xiga, rag badan baa ku xige. Waxaan ku yidhi ninkan waalale meesha laynoo dhigay in ridno nacallahu idinku yaala annaga in naqadiyay tolkiina ka cararay.
Adigu yaa Adigu yaa tahay kolkaa?
Xiirane ragga hoosaasinaya, ragga hoosaasinaya.
Adigu yaa tahay in adeer?
Nin G36 noo sacdoonis.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Dee ninkan wallaahi hoosaasu wadaa, hoosaasu wadaa.
Waan kaaga
Wuxuu yidhi waad aragtay oo xaggana lagaga kacaya, xaggana lagaga wadaa, dadkiina hoostaasa laga guranaya. Mogta nin hudheel lagu dilay oo hudheelka lasoo furay, miisan hudheelku si sirtoon lahayn oosan kamarad lahayn oosan waashmaan lahayn, see xabadda loo maqli waaye? Inta xabad lagu dilay baa la yidhi
Bal hadda ka sheekee.
baaskooltiisii la agdhigay. Arrintaas wallaahi hadday 10 u dhiman weydo, dee waxa weeyaan meeshaas kaga guura. Ninkan intaan godoba gallo ayuu anigii naqadiyo, xitaa xil noo dhiibi waaye oo dadkii shaqasi wax maba arki karo nin wadan iyaba ama garxajisaba dowladii anuu garan maayo ninka.
Innaga reer bari ahaan maxay inooga qorshaysan? Waxba inagama gelini. Ninkii waa maqan yahay, maxaa inoo kala ah?
Waxaa naga qorshaysantay horta ninka nin loo aaro wey, in loo aaro kabacdina la yidhaahdo annaga nama matelo ninka Cidho nama matelo de iyo matelaa
Ilma daryaa su'aal ilma daryaa waqti
waanu yaabsanahay oo miyaan lagu geyn oo waxba laguma siin oo mujaahid baad ahayd oo wadani baad ahayd oo wallahi suuqii waan ka mari kari waayay dadka.
War xilna kama rabnee, waxaanu yidhaahdeen inagu laayay hoosta inoo geliyey ee dadkii ila wada doonayay hoosta u geliyey ee maanta dee ila cadib waad garanaysaa xalkuu maanta inaga taagnaa meesha miisaanka uu inaga lahaa iyo xalkuu maanta si yar inoogaga tegey oo aanu dagaal ku dhiman oo si yaroo dayaca inta lasoo hogaamiyey la yiri meel aanay maanta ka aarsan karayn oo maanta ciday u raacaan la garanayn keena luuqluuqlayna lagala soo galay la waad garanaysaa bari marka ninka saa
Ha ha wallahi ha ha ha.
War imaka bal u yara kaadiya, maxaa xala?
loo toogto afarka afar baa loo
Maxaa imaka hadda maxaa la qaylo wax walba maxaa xala?
Xaalade 10 haloo dilo.
Maxaa xala?
Xaalad waa layn hoosaasinaya. Dowladda waxay odhanaysaa waan baarina, baaritaan baan ku jirnaa, waan weyn magtiisa qaad fil noocaas. Waa la isku rogmadaa, waa hudheelkii lagu rogmadaa, hudheelkii horta in la galaa,
War hala gubo.
Halka anigu aan idiin sheego haddaba.
in la gubaa hudheelkaba hala ogaado.
Halkaan idiin sheegin, hudheelka la gubi maayo, hudheelka innaga iska lehe.
Hadduu ha sheegan wixii waxaan sameeyey
Dee ma oga oo sirdoonkii baa ka shaqaynaya waddankani, odaygani waxba ma kala bedelin.
Oo walaal tulmood in adeer qaadi
oo miyaysan meesha sirdoon oo kamarada lahayn oo waashmaan lahayn oo bodyguard lahayn way
Inaadeer dhegayso horta, aan kugu yara wax fasire eh. Meeshan ee sirdoonkii hore ayaa ka shaqeeya dowladdani, odaygan caagga ahi meesha isaga unbaa fadhiye eh.
iyo maxkamadihii iyo meel walba.
Haa, raggii meeshan lahaabaa ku shaqaysanaya, raggii haystay baa ku shaqaysanaya, iyagii baa shaqadan wata, iyagii baa maalin hadda iminka waxaan arkaya maalin dhaweyto mid yaroo habar jeclaayo oof wareen la taagan Burco dhexdeeda. Taasi laftirkeedu waa wajalaad. Oof wareen in la ilaaliyo waxay ahayd, xataa in lacag inta la siiyo loo diro qurbo, in aqal looga dhiso Turki bay ahayd. Dee wax loo dhinta maaha odaygani, wax loo dhinta maaha.
Sidaynu moodayna maaha.
Haa, marka iminka xitaa ofwareen waa lagu maqan yahay in la dilo, waad arki doontaa isagoo maalmo dhow dhowna leeyahay waa la dilay.
Khasab.
Marka horta wax badan baa jira. Liibaan wax walba ya
mere haylaawin ina mere, ina mere haylaawin.
ina mire maba joogo ina mire.
Iimaan baan loo yaabin. Way imaanaya, waa la maxsuumaya, way imaanaya, way imaanaya.
Wallah ma yuu imanaya, imanaya, bal u yara kaadi.
Waa in la dilaa la doonayaa.
Kaale baa la odhan.
Dee bal u yara kaadiya.
Hay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi soo saddex jeer soo mandhaar ina mere ayaa ku xiga. Waxaa ku xiga kii fulayga ahaa, caloosha weel lahaa, caare aan faa'iido lahayn. Labadaa haddaa la khaarijin waaye waa wada juhud.
Rag badan baa liiska ku jira.
Caaro iyo baa ku jira maxaa?
War caare muxuu faa'iido leeyahay?
Caaraa ka mida.
Kan caloosha weel leh muxuu faa'iido leeyahay?
Waa lax, waa lax.
Waaba lax caadiya. Ninkii mar walba dhulbahanta midna mar walba meesha sharafta leh dhulbahanta oo war dhulbahanta ma dhul buu ka haystaa?
Hayo waxa
War kuwan utu kuwan baa naga daran.
Waa
War dadkan waa bila caqli, 94-kii maad ilowday?
way
Waaba xoolo.
Odayganaan hoosaasiyey ka hor laxdan laxda.
War kii xumaa Cabdallahi Isxaaq oo taliyaha ahaa booliskii, sheeg magaciisa, kaas hala waso.
Waa odaygii.
Dabagale.
Nacaska ahaa.
Dabagale, dabagale.
Dabagal.
Kaasna hala khaarijiyo. Ballan baan dilla qaaday, ninkaa hadaa la khaarijiyo dameer baan u qalaya.
Maya, meel walba iyagaa jooga, maxkamadihii, steeshinadii, sirdoonkii, hoosihii oo dhan, wasiiradii unba bedelay bas iyo agaasimayaasha.
Haa, markaa aan soo dhammeeyo ee ilma adeerayaal, nimankan meeshan raggii baa haysta, Nuux Taani baa madaxtooyada fadhiya, ina Biixi baa haga, iminkana waxaaba hogaaminaysa habartiisa Harahalgan iyo Goosha ayaaba maalin walba iminkana mukhbaaradii bay u wadaa, gobolna wuu ugu dhawaaqayaa Gabiley.
Gabiley buu joogaa.
Haa, marka waxa weeyaan Garxajis, adiga waxa kuu yaallo quraato maanta waxa weeyaan meeshan ictiraafna ma jiro, weligeedna ictiraaf lagama doonayn, wax ictiraafna waa iska been, dhaqaalaha halkaa lagu cunaa. Adigu inaad dhisato Garxajisland oo aad maamul adigu ilaa lacagtaba Muqdishoa laga soo qaadaa iyo inta kalena waa inta cashuurta adiga lagaa qaado. Marka miyaanay ahayn inaad maamul dhisato adigu?
Qasab.
Oo aad dadkan hunushtaa iyo oromadan iyo waxan iyo jeegaantan aad ka dhex baxdo.
Wallahi waa in laga dhex baxaa wallahi.
Yaa.
Hadda waddadii Oodweyne wuu cunay, lacagteedii waa la soo diray, waa la bixiyey, baanka adduunkaa bixiyey, wadooyinkii galbeedka lagu dhisay iyagana wax Lacag kuma hayo.
Dhisayo. Waryaa, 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 bal u yara kaad, lama dhisayo, cashuurtaada ayaa la cunaa, wax fahm.
Waa ogahay.
War dameer ha noqonin. Cashuurta Soomaaliya xagee ka timaada? Xagee ka timaada? Bari wala galbeed?
Dee bari bay ka timaatay, bari galbeedka maxaa yaala? Etoobiya soo xidhay, xaggana Jabuuti, xaggana Hargeysa ka soo xidhay. Waddan bay hayaan, wadan bay leeyihiin.
War dhulka ugu weyn adiga iskale wan arigoo.
Horta dhegeysta, horta dhegeysta, maxaad oo dhegeysanaada? Wadada Berbere iyo Xeertu Alif way isku xidhan yihiin. Cira ma taaban karo wadada Oodweyne sababtoo ah
Magaciis naga dhaaf.
Hadduu haye dhegeysa Maxamedow, hadduu wadadaas sameeyo Berbera xidhmaysa, Sheekh baa xidhmaya, gaari adhi sida mooyaane, inta adhi xoolaa la iibsanayo mooyaane, cid kale ma tegaysiyo qof Berbere ku socon mooyaane.
Niyo Xoolaha oo qura ka timaado Gaashaamo soo war barigoo dhan bay ayay war ayay ka faa'iidan lahaa.
Maye, wadadaa lama ogola, Cira ma taaban karo wadadaa.
Ar meesha inagaa ku khasaaray, nacalad baa dhashay.
Wase wallaahi.
Waanu godobeynay wallahi.
Abwaa soo dhawow, abwaa farsamo soo dhawow.
Caawa inaar qolo cusub baa timi, qoladan cusubna bal iskaya bardeen, waa hawshaad ragga walaalayse. War way salaamayaa.
Soo dhawow, soo dhawow.
Maxamed waxa weeyaan wuxuu ku dhashay Carabaha, waa nin maxay aheeday taynaga ah. Anigiyo wuxuu nala soo geli jiray oo berigii ilaa iyo odaygan aynu kursiga u doonaynay ayaynu isla soconnay.
Ilaa berigii food khasaaray miya?
Haa, food khasaaray, 15 sano aanu wada soconnay. Waa nin Muuse Caraa, waa nin Muuse Caraa ku socda. Marka Maxamed barta.
Maxamed soo dhawow adeer, waxaan ku soo dhaweynaynaa. Hadalka Soomaaliga waad arkaysaa inaad hadalka uu kugu yaraad adag iyo waad arkaysaa inuu say wallaahi iska yahay, moogto say wallaahi carbeed.
Waari dee amba shay wallaahi baan caaqilka miyaad ogeyn? Haya haya.
Aad u laakiin hadalka waad ku tukatay.
Waar shay wallaahi baan ahay aniga laftigii waa annaga shay wallaahi anaa kula hadla.
Wallaahi Badihiina ka hadla.
اهدى اهدى يا محمد، اهدى اهدى، الدعوة ما تسوى يا حبيبي. ونيو وين السلام يا دمانتين. Kolley Maxamedow caaqil, wararku saasay usoo laba dhacayaan. Ilaahay khayrkooda hayna siiyo ayaan leeyahay. Isbedelada socda iyo howlaha soo kordhaya.
Maxaa soo kordhaya abwa? Waa dagayra tagtay, maxaad waraa soo xaqiijisay?
Anu way iska fara badan yihiin in adeere naga daaye, naga daaye. Wax la sheego ma maqale, wax rag loo sheego ma arag, rag waaweyn. Laakiin mar jiraaba si cakaaru imane aniga waxbaa yara siya wallahi caaqil, warkii oo kooban ma garatay?
Waxbaa yara siya soo maaha walaal?
Waxba wallahi, waxbaa siya, waxbaa aad u siya weliba, ma garatay?
Qolkeennan maaragtaa in maalinaa fogeyn baa toos la iskugu imanayaa bay la soo socoto.
Masha Allah.
War heedhe kaale, beri dhaweyd waxbaa la xidhayaa iyo talow madaarada ma laygu sugayaa baan odhan jiray. Hadda in la habeeyo abaan anigu dee ka baqaya, ma garata?
Habeyn baaba socotaba.
Hawluhu way caadi ba ma garanaysaa in lagu dhoofinaya wallahi. Niyow Waxaan maqlay mataqaanaa haddeerto hawl yaroo noocan ah oo laakiin marka soo socota ka sarraysaaba ayaaba laga warhayaa, ma garata?
Haye.
Bal Ilaahay qudradihiisa, waxyaalaha la yaab kale imanka rumaysan maysid adiga laftaada, moogta. Waxaa lagu leeyahay magaalada Hargeysa waxaa lagu dhex diyaariyey niman tababaran oo markii horena tababar dee haystay oo koorsooyinkii Etoobiya iyo Taiwan iyo meelahaas la geen jiray ayaa markii Muuse xilka ka degay baa lasoo soocay, ma garanaysa, oo lasoo xulay.
Haye.
Ajendo gaaray markaa nimankaas u tababaran yihiin.
Oo yaa haysta, yaa ka maamul qaata marka, yaa ka amar qaata?
Muuse haysade.
Waxay ka war waxay ka amar qaataan kooxdii aad garanaysay shalay meesha ka tagtay, in fact kamay tegin dee, ma garata? Marka arrintaas imika cid waliba ha ka digtoonaato. Waxaa lagu leeyahay waxaa qorshaysan nimankaas qodobka ugu weyn ay ka howlgelayaanba hadda waxa weeye, soomaad maqlayn maalin dhaweyd ictiraaf iyo hawl yaroo socsocotay, taasaabay rabaan inay ka madoobeeyaan. Waxaanay taagan yihiin aniga cadowgaygu iyo siduu dowladda igu dul heli karaaba. Adeeg waa slogankooda ama haldhigooda waa noocaas. Waxaana soo socota waxyaalaha gaalada ka argagixiya in la sameeyo ama adduun weynaha halkaanu waxba u dhaaf maaye.
Oo markaa dowladda Markaa maxay bahashani xukuntaa?
Way oran doonaan isagaa sheegaya.
Ciidankani maxay xukumaan? Waxaan u ahay.
Waxaan Ilaahay marka inaan dembiga iska ilaaliyo waxay xukumaan baan is aada istabta halleeyo marag.
Ma kuwan iyo imika videoga iga duub, iga duub badda jooga.
Ma horta imika waxaan ku dhaaran karaa istabta halleeyo inay xukumaan nimankaas. Meel kale aakharaan ka baqaya garanaysa laysoo taago.
Horta haynoo ridaan.
Istabta halleeya, laakiin way nimankaas way ka soo baxeen. Istabta halleeya way ka adeegin Hargeysa iyo Berbere iyo riwaayadahan oo kale.
Buuqa naga dayo, raqdiina iska aasta, raqdiina iska aasta, buuqiyo oohinta iska daya, ragga dumar ha wada barooranine.
Bilo, bilo, bilo,
Sakhraamin yahay, sakhraamin Yusra Harti addoon.
Bilo.
Maanta maxaa ku dhacay nin weyn oo TikTok soo gashaa waxay?
Meel baa xanuunaysa.
Waxaa dee sirtii waraabahaynu ka hadlaynaa, miyaan la ogolaya waxa?
Aa, yaa la ogolyahay.
Hormaan ba waxaa inaga daaya sirta waraabaha lagaa jeedinaya qodob.
Saar halkan iyo waa la aamusiyey, lacag baa la siiyey tiirade waa lele maxaa la dhoosha.
Alla tolkay badowsanaya inaad war waxaa laydinka jeedinayaa qodobka khatarta nimika ka hadlaya waa laga indhasarcaadaya niyo fahma baasha.
Oo yaa soo daayay.
Kooxdaas qarsoodiga ah ee Taiwan iyo Taiwan iyo meeshii laga keenay Ethiopia waxaa lagu leeyahay.
Hubkii oo dhan bay hayaan, hubkii oo dhan.
Midda kale, 300 oo sano dhaqaalihii nimankaas cun lahaayeen meel baa loo sii dhigay.
Iyo hubkii.
Yo haye, ma waxay ma laga yaabaa inay afgembi ku qabsadaan meesha?
Targetka soo socdaana waa Berbera. May, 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 no, taasi ma suuragal maaha. Iyagu ma rabaan dee baashu inay dagaal weyn gaadho, laakiin waxay rabaan shantaas sannadood ee uu meesha marmar iyo dhool la yeelay inay qiyaamaha ifka ugu soo saaraan wax allaale wuxuu heshiis dabada gaadhi lahaana inay eber ka dhigaan, ma garata?
Haye.
Hadhowna dee in iyagu bakti afuuftaan waa intaasoo nuxur. Midda kale, imanka dee dowlado waaweyn baaba gacan siinaya oo hayaa Jabuutiya ma China ma waxa weeyaanay Etoobiyadan ba dad badan bay gacan ka helayaan hadday iyagu niyadun la yimaadaan iyo inay wax habaynayaan dhaqaalaha iyo qalabka advancedka equipmentka ah ee waxa weeyaan Soomaalida cilmigeedaba ka sarreeya aanay fahmaynba. Waxaa lagu odhan doonaa ninkaa waa gabagiisa wadnaha istaagay, wadna ma istaagina, waa la habeeyey niyo, laakiin dee alaabaydaan fahmayn baa lagu habeeyey.
Newton markaa kuwii guddida Garxajisa dhargeytona ma iska laalushaan miyana qodobkaas maynay saaran?
Astaghfir Allah alcaliim. Oo dadka nool baynu ka hadlaynay, ma aakhiraynu qabanaa dee caam xagga aakhirana ma falanqayna way oo nigu yara Ilaahay garanay.
Aad aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Dhamacow soo dhawow.
So inagii meer odhan jiray idinku maalnay goorma eegasbaayir dheyd bay lahaayeen miyaa?
In adeer waxaynu maalaynay maxay maalay, maxaynu ka maallay wey su-aashu.
Wallaahi sun baynu ka
Maalay maxay sun iyo waabayaynu ka maallay allad idinku dhaaf.
Dhaha waryo su'aal baan isla
Waraadha yaan la waraadha yaan la doogin, yaan la dacaroon dee waa la
Waa reer Xuseenki, waa kaas, waa kaa reer Xuseenki.
Hoy hoy hoy.
Wareer, su'aal baan isla weydiin ninka marxuumkaa ku saabsan in yar.
Wariye
Su-aashaasi waxa weeyaan.
Wari Sug, sug, waxaa soo xasuusta.
Yaa.
Caaqilka ma maqlaysaa?
Nin Weydiiyey caaqil Maxamedow.
Muuse Cabdalle reer Xuseen bas. Ware.
Ceelgooni
Loo kaadiyo.
Nin baa la weydiiyey ogaadeyna ayaa beri la weydiiyey
Horta ceelgooni abwaanka hadlaya dhulkaada horta.
Geesi Garxajis koormuu ku soo gaadhaa? Markaasuu duniya mama soo gaadho, dhexdooda ku dhintaa. Waa sheekadii waxaad doonaysaan inaad geesiyaasha Garxajiska dhexdiina ku dishaan. Warandhayaasha niyow.
Waayeena.
Waxaa idinka yeeli mayna dalka.
Waree.
Annagaa haysana, annagaa maamulla afarta caasimadood iyo Dalkaba annagaa xukuma.
Inaga tuura, inaga tuura. Metro admanka yaa hayay, inaga tuura.
Maya, maya. Abti dalku
Taa ku ilaalisa.
Abti dalku aroori ma hadde. Dalku aroori buu ka weeyay abti ii kaad.
Axmed Caaqilow.
Waa inaga tuura.
Xildid Maxamedow ha ku shaqaysa qodhaa xerada iitaa nimankan yaa.
Yaa. Waar buu abaa Cigaal Aadan weeye isagu ma.
Ku miyir qabe, miyir ma jiro ummadii. Waa in tiri odayga bagwaan ka dhigto caabuda iyo in la eryanayo haruurinaye. Bal adigu maxaad war maxaynu samaynaa?
Dhamaco soo dhow. Dhamaco siye dhamaco soo dhow.
Muuse Cabdalle reer Xuseen.
Maxamed, aad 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 baan kuu salaamaya marka hore adiga iyo asxaabta dhammaantiinba. Kolley de waxa weeyaan maanta waxaa geeri baa dhacday naxdin leh. Marxuumka Allah u naxariisto, laakiin kolley baaritaanku wuxuu yaallaa waxa weeyaan waa dee ciidamada iyo maxay toy nabadgelyada. Su-aashan laakiin isweydiiyey waxay ahayd, nin baa wuxuu yidhi weligay lagama gar helin. Wuxuu yidhi haddii aan arkay laga gar helayo geedka uma tago, haddii aan arkay inaan gar helayana geedka markaa dadka baana ugu horreeyo waa sii garaasa. Waxaan isweydiiyey niyow, marxuumku hoteel buu deganaa, hoteelku deganaa ciddala waynu naqaanaa cidda uu kiraysan yahay iyo maxay ahayd cidda soo gashay ee hodheelka ilaa qolka socotay ilaa dalqada socotay. Cidda miyaan waxaas oo dhan ilaa meeshu waa gudihii, waa qolka gudihiisii. Arrintaa miyaa isla yar egeegteen oo maxay tahay inay wax ka soo bixi karaan? Ilaa innaga lafteenu waxay shacabkii baynu ka mid
Waryaha dhamac inaad salaamad su'aal.
Annagaaba dan kale hadduu walaalkii ruma yahay, walaala dan kama lihin dhamacow. Adigu waxaad un dowladduunbaad wax ka ridaaye.
Inaad su'aashu
Macadin kama lihid hadduu walaalkaayi.
Inaad
Reexaantu way fogaatay xag jira extremist
Ma ninka inadeerka inaadeer waxaan kuu sheego, mala adigu ma kee qabtaa taqaanin? Annagu reer bari baanu naha. Annaga hadduu ka soo jeedo iyo haddii cid kale ka soo jeedoba dee annagu dhooba caabud ma nihin. Ninka naga tegay baa cid walba nagaga qaalisan. Haaburka haaburku dhalayaa u bareeray. Hadduu annaga noqdo annagaa haaburayna, haddii kalena waa laydinku haaburayaa. Inaadeer wax walba waxaad ka dudaayo saasaad u sugaa salaaxda burcad baad marisaa. Annaga hanoo burcadaynin. Hudheelka cid dalena waa la garanayaa, dowladduna inaanay wax baadhayn waa ognahayo, sidii inamadii yaryaraa un shib la odhanayo berritoole maxaan ku dhahdaa. Laakiin annaga wax furiinta noo taalla annagay noo taalla. Caawa ha isku
Ilaaderay, inoo dejiyo shaydaanka iska naarto marka hore.
Oo nin caawa eray baaban bartay. Waa la ishaaburaya dhamacow. Masha haaburaad baa socda.
Haaburaya haabur.
Waa la ishaaburayaa niyo caawa. Waxba
Hadda xilliguu yidhi day, xilliguu yidhi bal hadda dhamaca ka dhamaca hadalka dadka wuu hoos dhigaa. Xilliguu yidhi ee yidhi ka waran ee hudheelkana waxa lahayd innaga isla lahayne armayn inaguba ismoorinay oo haddaan ismoorinay ma annagaa tan kale ciddii wax moorisay waanu moorinaynaaye.
Ma odhanay yaan laysafqaadin, yaan laysafqaadine. Horta dabaryaha waad ugu soo yaro dheeraynaysaa reexaantay, shaydaanka isnoo dejinaa.
Adeer maya, hadalka waa Adeer baa leedahay.
Aynu si fiican u wada soo hadalno.
Dhamac.
Dee maya, sharaarada aniga ila soo korin. Anigu 9 sanaa waa laayn cilaash ku xidhnaa, soo moogin reexaantay.
Annagaa kaa daran dhamaco inaad haddaad nina sharaarad la soo boodayso.
Caaqil Maxamed.
Annagu cidna laga maslaxo maba rabno maanta. Waxaana looga maslaxayaa
Inoo deji haddaba.
Waa hablaha qol kale.
Arma ma dooda inaga waa war dooda.
Odayaasha su'aal
Dhegeysta dawaryaanahan naga daaya dawalaal isdhegeysta.
Dooda 300 oo qof bayna daawanaya.
Kana hadalka uga baxa
Ma hadlaa inaan ma hadlaa hadalka waa la isdiyaa, miyaan hadlaa mise waa iskaga tagaa meesha?
iska galan
Haya, hadalkaas.
Su-aashaan doonaya inaad weydiiyo.
Dhamaco hadal, dhamaco hadal.
Haa, su-aashaan doonaya inaad weydiiyo inaad iga jawaabtaan baan doonayaa.
Dhamacow, kelmad baan ku daraya, kelmad baan ku daraya.
Waxbaa ku darnay, naga aamusniyo naclaadigii hooyadaaba ku yaalle 10 jeer baad xuman ku daray, maxaa kaa siiya?
Mar stupid stupid ku dhalay.
Waxay maxay qofka bini'aadamka waa la ixtiraamaa, hadalka la iskama Hadalka la iskama
hooyada iyo hooyadeed.
Ceelgooni adiga waa taagnay, jooji birta.
Isilu ka jeexay.
Iyo hooyadeed ku jeer was ku jeer ku jeer.
Hadii waxaan waa inaad inoo deji haddaba.
Hooyada iyo hooyadeed.
Haye, inoo deji, inoo deji, inoo deji inaad haddaba waaye.
Gubeed iyo gubeed ku dhala.
Bes haddaba halkaa daa haddaba bartaa.
Maxaad wariyaa ay caayaysaa stupid iyo stupid ku dhala.
Reer Xuseen Jaarow, inoo deji.
Wallaahi inaan dharaar cad qaawinay ee ku dhala.
Inaan reer Xuseen maba laha sumalba male saliinay leeyihin, iska aamus oo iska fadhi haddaba.
Waa daaya malukaadiyeniyo waa malukaadiyeenaade eena naga xishoodo kaadiyeenaade.
Wareedhe, inaan su-aashan
Hooyadaadii laangaabka ahayd adoo laangaab
Dee bas haddaba inaad waa tiyo
Wareedha
hooyada soo dhigi hooyada
joojiyo.
reer ooyayo haystilina famil karayn nin walaba markaaga hadal anaga isku kaay
ku sheekayso. War maadaa wax noo sheegaya adoo laangaab oo Muuse Carraa baa ninka wax noo sheegaya.
inoo deji. Inaan hadalka anaa le miyaan hadlaa mise waan iska daayayaa waxa?
War yaa caaqil,
Maxaad noo
Hadalka waa la
Ilaahay subxaana.
sheegaysaa adoo Muuse Carraa laangaaba?
ceelgoon markaa adaa ku siinaya bal sugnaada muud galaada.
Ar caaqil, qolka habee dee inaar mise waynu iskaga degnaa meesha?
Maya aamusiina gubeedka gubeed ku dhala.
Ar qolka habee.
Wareedha, balaanaa idla soo galayba waali ya anu mayd ka tagaa.
Dee maya sidaa dhabcow adna seeflabood baad soo cayuun baad qaadanaysaa.
Maya, inaar hadal maxaad sheegaysaa? War hadal niyo.
Dee maya, inaad eeg marka laydiin yimaado, markayd in badan hadashaan ee sheekaysataan ee aydu arrimihiina iyo yani
Maya, inaadeer hadal, anigu adaaba dee kaa
Maxaad ka
targetka idinku aad leediin ka
hamusinaya.
sheekeynaysaa laangaab iyo wuxuba?
sheekaystaan.
Laangaab iyo wuxuu
Haddii qof idiin
War ninka ka aamusa.
maxaad ka sheekeynaysaa?
yimaado, inaan Ceelgoonow isma garanay haddaba aamus, isma
Maxaad naga dhaadhicinaysaa?
Eelgooni
Maxaad naga
garanay inaad
wuxuu inaar
dhaadhicinaysaa?
shidaanka iska naar.
Adoo warku wada ogba maxaad naga dhaadhicinaysaa?
Dee niyo ceelgoonimaad niyo naga musugnaada hadalka anaa ku siinaya malaba mud naga galinaada ceelgoon.
Annaga
Dani ninkuu xanuunsanaya malaa inaad
abbaa nacalaa ku yeelay.
Deena dhabac ee malukaadi
waxaa dad xanuunsanayd meesha ku haystaa meesha maclaash baa waay.
malay bukaadi deniyo
Inaan su-aashan doonayay waxay ahayd
Hana caayina, hana caayin.
inaan idinka maahe ninkaasaan ku socdaa ayaa shidaanka iska naara. War su-aashan id weydiinaya waxay ahayd, hudheelka meeshu meel buu ku yaallaa, hal ku yaalla waynu garananaa, locationkiisaynu naqaanaa, cidda le baynu naqaanaa, cidda imika haysata ayaynu naqaanaa.
waa yaa haysta yaa haysta yaa haysta yaa haysta ma Muuse Carre Muuse Carre haysta.
Haddii la odhan lahaa ninkaa beliikaadaan dhammeeye, ninkaa dareerkii lahaaba haystee, ninkaa mujaahidka ahaa waa baluuka Muuse Careerka ka baxniyow. Meesha waxa dad baa mas-uulka oo shaqaalaa jooga. Shaqaale wuxuu noqon karaa Oromuu noqon karaa. Maxaad ka sheekeynaysaa, Maxamed?
Maba jiro guriga un bay leeyihin Muuse Carre way sii daynaya guriga un bay leeyihin.
Xaqiiqada inaysu sheegnaa baa qurux badan. Ha may receptionka cidda fadhida ayay ku xidhan tahay arrintani. Qofka receptionka fadhiya ee qof walba kantaroolaya ee
Waayo de waa yahay war socoyda
Ninka noo soo cadeeya hooyadiina callaa ku yeelay.
ilaalinaya. Dee waa Habar Jeclo, waa Habar Jeclo.
oo inaar ninka hadalka uga taga, inaar ma gudbaa ninka hadalka u daaya bal.
Muuse Carraad qarinaysa. Ninka noo soo cadeeya Muuse Carraad qarinaysa. Ninka Ismaaciil Carraa qalateen.
Hooyadaa Muuse, hooyadaa Muuse Carri was Ceelgooniyow.
Ninka Ismaaciil Carraa qalateen badan naga waxaa noogu sheekeynaysaa. Ina gubeed ina gubeed ku dhalay.
Waxaan reermiiga ayaa naga aamusiiya.
hadalka waa ku siinaya haya inaad mud naga galinayo.
Waryaadhahan, war ninkan jeegaan baa dishaa biin wasaalkan isku kaaya qabsanina Garxajisa wadaysa dhegeysta, maxaa khaldan?
Ha
Idinkaa la rabaa in la isku diro, idinkuna way soconaysaan.
baliikaadiya,
Intaasaa loo socday muud galan iyo Garxajisma dila wixii
intaas baa loo socdaa. Inaad waynu fahansanay, sug aan dhameeye.
cawaantana maxay ahayd?
Inaad waxa weeyaan receptionka cid baa fadhida, qof baa mas-uulka ah hudheelka oo securitykiisa suga. Qofka laga karaynaya hudheelka waa la yaqaanaa, wax laga qaadaa ID card baa laga qaadaa. Waxa weeyaan waa inuu qof la garanaya yahay oo cad, identitygiisu uu cad yahay waa inuu ahaadaa. Hudheelka qofka receptionka fadhiyey miyaan yacni cidi miyaanay la xidhiidhin? Miyaan maxay ahayd toy baadhitaanka? Ilan wax weyn arrintan waa arrin aad u culus. Nin weyn oo magac leh oo maamuus ku leh ummaddiisa iyo qaranka dhexdiisaba in la dilo waxa weeyaan waa arrin aad u weyn. Miyaan boolisku ilan ilaa maanta 48 saacadood baanu wax ku soo saarna, riwaayad noocaas lama qaadan karo. Miyaan maxay ahayd toy la caddayn cidda hudheelka gashay oon la odhan ciddaasaa gashay oo ilaa qolka socotay ama ilaa xagga sare socotay? Waa in wixii aynu xaqada ka wada hadalnaa. Laakiin haddaynu inagu isku jeedsanayn maanta oo dhan ka hadalno oo idhahno waa la dilay iyo xukuumad iyo riwaayadun ka sheekayno, xukuumadda hooyada ha hoosta, annagaa hoosna cirriya waxa ka sheekeynaysaanba cirraa ka sheekeynaysaan iyo balaaye baas iyo maxay toy mucaarado yaroo kooban oo halkan dhowa. War cirri wuu hurdaa inaad waxba dalka kama qabanayo, waynu ognahay taas, waan isla fahanay dhammaanteen. Laakiin inagu dhexdeenna markaynu si qabiiliyana u wada hadlayno, si qabiiliyana markaynu wada hadlayno, waa in aynu inagu noqonnaa amniga iyo securityka iyo cidda maxay toy meel walba fartagelinaysa soo ogaanaysa wax waynu noqonnaa. Laakiin haddaa maanta o dhan idinku halkan been isku maaweelisaan oo aydu Cabdalle Ismaaciil iyo Muse Ismaaciil iyo Balaaye Baas wuxuuna isu kala saartaan, inaan waa gunnimo. Anu waxaan odhan lahaa nin walba halkaagaa xil kugu saaran yahay. Ninkaa ciddii disha ama Jeegaan ha ahaato ama hooyada ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama ha ahaato maxay tahay cid kaloo meel kale ka timi. Xaqada markaan isu sheegno waxa weeyaan wixii inagu aynu dhexdeena isku hayno ama maxay tahay aynu tabanayno ama aynu innaga inoo taalla waa wax gaara. Laakiin markay innaga dhexdeena taagantay waa inaynu inagu allow diranayaal noqonnaa. Waa in nin waliba meesha ciyaal baa ku dhashay, waxay leedahay ciyaal, xaafad bay leedahay, dhallinyaray leedahay, dad maxay tahay hadday bisaday ay ku dhuusto saqda dhexe labada habeenimo xaafadda dhexdeeda og bay leedahay. Waa in aydu noqotaan dad aragtidoodu fog tahay oo qolkan Maxamed ay ka fog tahay oo kula xidhiidh halka uu ka dhacay falku iyo maxay tahay dilku ka dhacay. Waa in la heli karaa dhalinyaro yani soo jeeda oo wax walba og. Laakiin haddaynu idhaahno maanta o dhan haddaynu halkan inagu isaga bacbaclayno oo aynu isu hanjibno oo aynu been isugu sheekayno, inaad inaguna waxa weeyaan midhmidh boolayna midhmidhaysan doonaa. Berrina caaqilkaa la dilaya inta qolkiisa loogu yimaado Jarmalka ayaa la odhan doonaa waxaa dilay maxay tahay Jarmal baa dilay. Inta loogu yimaado farsamo halku joogo ayaa la odhan doonaa kaana kaasaa baladeega.
Anigu meelba ma joogo, maba joogo, anigu waan ka tegey, waan ka tegey halka.
Marka ma aniga lafteedu cirka iyo dhulka dhexdiisaan ku noolay inaad waxa weeyaan kolba meel baan seexdaa.
Waay.
Marka waxa weeyaan xaqiiqada markaan isu sheegno.
Waar anigu Jarmalkaa ku nool.
Caaqil Maxamed naga
Mud baan qaadayaa, Jarmalkaa joogaa.
Su'aal baan weydiinayaa dhamaca Ceelgooniyo, adna sugin adeer, waa lagu siiyay inaadeer intaa ka
Waa waan soo gebagabaynayaa.
nacnaclaha soo gaabi.
Waan soo gebagabaynayaa inaadeero.
bal sugmaya sugmaya.
Inaadeer waxaa jooga qolkan, waxaa leedihin asxaab badan baa leedihiin oo ku xidhan. Qaar waxay ka soo jeedaan Burcay ka soo jeedaan, qaar Berberay ka soo jeedaan, qaar Hargeysa ka soo jeedaan. Halka ay wax ka dhacaan ama aydu idinku farta ku fiiqasaana waa israadan halkaasaa maanta u baahan in laga hadlo. Waa in qof waliba uu ku leeyahay dad asxaaba oo u dhuun daloola, yacni halka markaa la doonaya in la taabto ama pointiga. Waa inaynu helnaa cid aynu la hadallo oo aynu xaqiiqada weydiino. Laakiin haddaynu idhahno waxaynu ka warsuganaa caawa oo dhan, waxaynu ka warsuganaa maxaa yahay toy ciidanka qaranka ka warsuganaa, dowladdii baynu ka warsugaynaa oo aanay waxna ka soo naasacadayn kuwii horeynu ogeyn oon meel laba lagu xisaabin. Waa inaynu inagu iskeenu shaqaysanaa. Hadalka waa idinka baxaya, raalli ahaada. Anigu waxa weeyaan ujeedadeedu wax kale ma aha. Dad badan baa aaminsan oday Dhamac waxbuu suba salaaxaa iyo waxbuu qariyaa iyo riwaayad buu ka sheekeeyaa. War anigu waxaan ahay nin fog baan ahay, xaqiiqadan ka hadlaa. Cidna uma naagayo, cidna uma daba dhaqo, cidna iskama dhigo inaan maxaa yahay toy daba soconayo. Yacni tayda aragtideedan ku socdaa, aragtidayda ayaan ku socdaa. Cira aniga aabbahay maaha, imanuu dhalin, mas'uulinayga maaha, anna mas'uul kama yihi.
Nacnaclaha fadhina ka bax haddaba. Ka bax, ka bax, ka bax haddaba meesha niyo nacnacdaada badan.
Hadda may fahanteen? Marka kuwa igu yar duraya qaybta halkaa Musa Cabdalanimadana, aniga inaan waxba ka bixi mayna, iska fadhi haddaba. Kuwa igu duraya xagga Musa Cabdalanimadana, dee Ilaahay baana wada
Ceelgooni hadalkaa soo dhigay, Ceelgooni ninka hadalkaa soo dhigay.
Dee ka bax, hadalkiiba wuxuu ka dhigay
dhaliya aniga iyo Cirro, ee dhibaato kale ma jirto. Waa idinka baxay hadalka
Hadalka
caynaanaya ka dhigay.
niyow,
muud ka gal, adaga anaa ku jirin Ceelgooni wey, maxaad ka doonaysaa ninka hadalkaa soo dhigay?
Nagaa musi weeye cadaylahan xuma Musa Cabdalle.
Muud gal, aniga muud gal, iidaa dhabcow.
hadalka waan ka baxay. Ku shugshay inaadeer, miyaad su'aal haysay? Su'aal baad weydiinaysay, aan kaaga jawaabo si dhaqsaa.
Haa inaadeer, su-aashan rabay waxay ahayd horta rag waaweyn baa tina media waa laynagu hiirsanaya maanta, haliyey baa inaga dhintay. Nin walooba waxaad ninka kale u qabto horta luuqa ha laysku weydiiyey hadday waxba jiraan, laakiin maanta kuwii halkan isku qaqabsan lahaa horta ma tiidin ragow. Ninamadan sheegaya weliba inanka nimanka inanka ku soo boodayo fikir baa la leeyay in adeerkaa uu kaa fikir duwanaan karaa, laakiin adna meeshaad waxu arkaysi tus. Laakiin midba midka kale hadduu ku boodo, yaa walaalkan maanta dhiiggiisa soo cadaynay ila waynaga nagu isku jeesanee. Ha isku boodina.
Waa saxe barninkaa weyni eeg hooyuu caay ma hooyadii la caayay meel
Ninkan iska daadna waad cayda, maadaa qur-aan akhrinaya walaal ceel goonis hodigaad bayi.
wadamo waa akhlaaq daray, waa wixii buuraa Ciise Muuse ku soo korin jiray.
Ismaba garananaba inaadeer, waar ismaba naqaana, maxaan isku
Managaas garanaynaaba
Inaadeer ninka
haysanaa?
wallahi inaan kabahayga kaa aqoonay.
saaxiibkaa waad ku soo faradheertay, maxaa khaldan?
Dee naga kuma garanana, haddaba nabadgeli.
Walaa kabahayga wallahi inaan kaa aqoon cadayla Muuse Cabdallah baa tee.
Inantaasaan la hadlaynaa, inaadeerna waad ku shugshay.
Wallahi cadayla Muuse Cabdallah in cadayga ka iibsadaa tee.
Wareedha mise
Maxaa qaldan iyo Ceelgooni?
Ilaahay
Ceelgooni maxaa qaldan daadan Musa Cabdalaha nagu ducaysaa nooc markaa? Ninka muud buu galay, hadal baana ku siinay, hadal baana ku siinay. Inantaas marka soo dhigto hadalka qaado. Ninka dhamacda qolkaygu saaray adeer nabadgeliyo. Mawduucaanu ka hadlaynaa, tacsidaasaanu ka hadlaynaa, ninkaasaanu ka hadlaynaa. Aragtidaada dhiibo. Jilicsanaanta iyo dee ninuu kuu muuqdaa waa qalad in adeer.
waa dhiibanaya ka bax waaya haddaba inantana way ka baxdeen.
Haa, sii daa in adeer.
bal inaadeer hadal markaasaan weydiin dhamacow inaadeer iska fadhi, markuu hadlo hayna dhaafay isagii, markaasan su-aalaha isweydiina waar bal qaado.
Kamay bixinayso inaadeer, waan idinka baxayaa, waddaan saaranay, wallaahi waa idinka baxayaa. Inaan ka jawaabaan doonaya, aan deetna idinka tago, idinku soo noqdo.
Okay, su-aashu waxa weeyaan, okay, su-aashu waxa weeyaan inanku masaluhud adeer masaluhu degnaa la yarxame, masalaha sababta uga soo guuray ee hudheelkan horta reer baa haysta baa la yidhi, sida hadda la sheegayo. Reerkaasuna maxay heeday? Waa reerka xisbiga ka ah leh ee Habar Jeclo. Hadday sax tahay uu Garxajis mulkiilaa yahay, laakiin iyagu ay ku shaqaysanayaan. Horta baadhitaan waxaaba inooga filan markii hore masaluu degnaa baa la yidhi adeer, haddana uu ka soo guuray halkan, sababta keentay, cidda halkan soo dejisay, caddayntuba halkaasay ka dhowda. Hudheelkana dee inaadan waa sheegaa ma dhaafto reerka ku ganacsanaya ee kaamiradooyinka haysta ee la leeyahay iminkana kaamiradihii bay furteen. Dee waa iyaga walaal, iyagaana iskuu keen jirtaa. Waayo haddiiba la leeyahay ay leeyihiin kaamaradiiba xataa la furtay, sirdoonkiina iyagaa haysta. Dee arrintan jeegaan bay ku caddayn adeer, ma garatay? Waana iska caddahay dowladda odaygana in adeer odaygana ma shaqayn karayo. Sababtaan u shaqayn karayn waxa weeyaan, su-aashaydii waxaaban ka dhigay hadale in adeer dadkan baan la shaqaynayn. Cira muxuu qaban karaa? Waa keligii, waxba ma qaban kara. Dee yaaban laba eersan, ummadanu ma rabta adhaxday ka wada jabinaysaa. Tanna innaga inoo taala inaynu ka jawaabno. Markaa ku socda, maxaa isaga masalaa ka soo raray horta? Taasaa isweydiinaya keenay hudheelka.
Inaad kushkushay aad baad mahadsan tahay. Waa waxyaabaha aan leeyahay in la dabagalo oo la isweydiiyo oo raadkooda la raacaabaa qurux badan. Tan kale ee ah cidda ku shaqaysta hodheelka iminka mas'uuliyaddiisa haysa, wax weeyaan dhismuhun bay reer leeyihiin, laakiin dad baa mas'uul ka ah in waxa soo gala iyo waxa ka baxa iyo waxa seexanaya iyo waxa ku kaajaya suuligiisa gelaya. Bal adeeg inaade, kuwaasay mas'uuliyaddu saaran tahay. Haddii ay iyagu u samaysteen CC, maxaa la dhahaa, TV camera Oo ay maxay ahayd u leedahay security meeshu oo iyagu aanay dembiga lahayn, iyagu waa inay isbarraxaan, ay yidhahdaan ciddaasaa soo gashay, ciddaasaana loo raacaya, halkaas ay arrintii caddeeyaan. Haddii kale de waxa weeyaan wasaad sheegtay waa sheegaa ma dhaafta oo cidda meesha haysatay unbay arrintu dul taallaa. Xaqiiqada in ka wada hadlaabaa qurux badan, waxba been layskuma maaweeliyo. Marka waxa weeyaan saasaa la yeelaya insha Allah bismillahi kariim. Innaguna waa inaynaan inagu dhexdeena isku meeraysanin, waa inaynu maxay ahayd qof waliba uu isagu halkiisa mas'uuliyad isku saara oo uu isku dayaa maxay ahayd waxa calal aqali uu qaban karo ee ah maxay ahayd marka ay dhibaata dhacdo in lama idhaahdo dhibaatadu maxay u dhacday, waa inaad solution keenta, waa inaad xalka soo heshaad soo taabataa, waa inaynu xalka raadinaa, kuwa xalka raadinaya waa inaynu ka mid noqonnaa innagu kuweena halkan fadhiya ka hadlaya. Marka aad baan idiin salaamaya, waana mahadsantihiin. Iyaynaan maxay ahayd waxbana isu qaban insha Allah.
Waayo, Celgooni baa sini, Celgooni soo dhow.
Waana waa ku salaamayaa Axmed Caaqlow. Miyow horta waxa fiican dadka kula doonadaya ee ma garanaysaa dad akademiga inay meesha ku jiraan bay ahayd. Horta ninkaas wiiga xanaajiyo dee hooyo caayo anna ku dhiiqaysto hooyadii caayi, laakiin horeynu uga soconaynaa. Miyow waxaad moodaa dad inaynu jaahilba nahayba. Dowlad baa dalkii ka talisaa, laamihii ammaankaynu leenahay, kuwii dambi baadhistaynu leenahay. Haddii bal wixii yaraa dhacay la idhaaho maxaa goobtaas wixii dhacay looga sheegi waaye oo laodhan waaye war waa taa, war baaritaan, wax waliba baaritaan buu leeyahay. Waddamadan horumaraynu joognaa ilaa iyo wixii la soo baadho oo laantii dembiyada baadho oo la investigation lagu sameeyo oo wixii la soo caddeeyo ayaa la soo bandhigaa. Imarka laba inan baa halkaa lagu dilay, labadii inan ee halkaa lagu dilay, ninkii dilay baaritaankii socday, wixiiba dadkii qaylinayay bay dib ugu noqotay. Haddamay fahamtay baaritaankii markuu soo dhammaaday ee la ogaaday ee ninkii ciddii iyo cidduu dilay iyo ciddii dishay ee afkubaa saa waxaan kuuri warniyow laama ammaan baynu leenahay, boolis baynu leenahay, military baynu leenahay, waxaynu leenahay saldhiggii baa shaqaynaya, kii askariga ahaa baa shaqaynaya. Goobta markiiba waxaa tegey wax ka dhaceen, markiiba booliskii baa tegey, kuwii dembiyad baadhistu ee dembiyada baari jiray ilaa faraha qaadayay, ilaa wax ku nooc walba meel wax soo galeenba saa wax ku uga soo saarayo 30 sannadood la train-garaynayay oo la tababarayay ayaa jooga. Ma markaa inaad halkan la soo boodo tira maxaa wax loo qaban waayey, cira waa hurdaa ninkaa weyn ee aan waxa ku uri Muse Cabdallaha sheeganaya, madaxweynihii dhammaa ayuu arrinkaa kiiska halkaa ka dhacay waxa kuru hurdaa uu leeyahay oo waxa kuru hadal deeqaaf halkaa anagoo nin weyna doonaya inuu halkaa noo soo gudbiyo. Adeer suga, baaritaanku waa socdaa waana la soo bandhigayaa. Dil waxa kuuri qof dhan baa dhintay.
Celgooni habeenkii qolada WhatsAppka ku hadashay isku ma tahay oo dowladda taageerta ka mid tahay?
Dadkii Inaan anigu dowladda waan taageeraa. Dowladda maxaan u taageeri? Waan taageeraa. Waan taageeraa. Sababta u taageeraa waa tii markii hore waan taageersanaan isbedelku ku doonayay. Haddaba fahanteen
Imanka nin weyn oo dhan oo nin weyn oo rukun weyn oo garxajisa oo weliba rukunadii baraygaabaa maanta gunta laga jara. Haddii loo murugoodo oo la yidhaahdo wixii raadkii marka la raaco oo dheer laga soo rartay meel madow la soo gashaday halkii lagu dilay in la sheego iyo in laga murugoodaa, miyaad adigu taa sax ma aragtid miyaa?
Inaan in la murugoodo wayna ka wada xunnahay, Allah u naxariisto, unu ducaynaynaa. Laba kiis bayna kala qaadaynaa. Ma kiiskii dowladdii ku jirtay oo baaritaankii socday oo structurekii dowladnimo ee amnigii aan u dirsannay ayaa gacanta ku haya ilaa telefishinka meeshaad saa u raacda waxa la leeyahay waxa kuri baaritaankii waa noo socdaa, ma suga. War inaga maxaa ina waalay? Ma waxaad doonaysa inuu xitaa kii wax dila qarsoomo, kii wax dila?
Baan ku weydiinayaa ninkow, su'aal baan ku weydiinayaa.
Haddaba imaadee ma kii wax qarso idinku hadalka sidaa u dhigaysaan,
War su'aal baan ku weydiinayaa.
eeg sidaa u dhigaysaan waan dhamaystiraya, dhegeyso. Eeg sidaa u dhigaysa waxa weeyaan xitaa kii wax dila aad dad kicisaan, ha kicinina dadka, baaritaan baa socda. Yaa aamini lahaydeen markay aamini weydeen madaxweynihii dalka iyo dadku dirsaday? Bal ii sheegay idinku. Malaa waxaad aamini lahaydeen shacabka aamini lahaydeen, shacabka aamini lahaydeen.
Waxaan ku weydiinayaa waxay tahay, dhegayso, isbedel doon baad ahayd soo maaha? Oo madaxweynaha waxaad ku taageertay isbedel doon soo maaha? Yaa
Haa.
maxaa isbedelay? Maxaase uu qabtay?
Isbedelkii ma haysaa?
Inaad
Isbedelkii ma haysaa?
Dee su-aal baan ku weydiiyey.
Waa muudgal muud.
Eeg. Nin imika waxaad iska dhigaysaa.
Su-aasha waa kaaga
Dhegaysaan kuu soo dhab su-aasha weli may dhammaan, weliga may dhammaan su-aasha.
Ku soco waay, ku soco, ku soco waay.
Madaxweyne kolkuu kursi qabsado, administrationkii hore dhammaantood waa ka qaadaa meesha, wuxuu keensadaa dad isaga u loyal ah. Tenure-kii hore iyo dadkii joogay oo dhanna wuu ka masaxaa meesha. Haddaba adigu isbeddelka aad sheegayso, meeshan waxa jooga dadkii horey uga shaqaynayey. Ninna dekad kamaanu qaadin, ninna sirdoon kamaanu waxayn, ninna maxay ahayd meel kamuu qaadin. Totally administrationkii Muuse Biixi baa halkan ka shaqaynaya, isaga unbaa kursigaa ku fadhiya. Maxaa marka isbeddelkaa doonaysay ka cad? Ku soco.
Horta inaad waxaan u malaynayaa inaad de structurekii dowladda, qaab dhismeedkii dowladda inaad u dhuundaloolin. Haddaad u dhuundaloosho, wax badan way isbedeleen. Dalku halkuu gaadhay waad ka war haysaa. Security iyo amnigeena halkii uu gaadhay waad ka war haysaa. Militarigii dhammaan, institutionkii.
War waad ka war haysaa structure government structurekeeda. Adigu aniga iiga beri maysida, waan aqaan waxay structural government waxay tahay. Su-aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay.
Ma waxaad leedahay waaye lama bedelin, lama bedelin baad leedahay institutionkii militariga ninkii haystay? Ma waxaad leedahay kii booliska lama bedelin baad leedahay? Ma waxaad leedahay kuu tiriya ma kii arrimaha gudaha lama bedelin baad leedahay?
Waar ninka imika Waar dhegayso, dhegayso, dhegayso.
Ma waxaad leedahay kuu tiriyaa bal?
Indhala'aan.
Kuu tiriyaa bal?
Hortay dhegayso, indhala'aan iyo dhegala'aani ma aha wax halkan lala yimaado. Dhegayso, Ciro haddaad doonayso inaad taageerto, xor baad u tahay, waadna taageeri kartaa. Laakiin adiga oo maxay reer magacii ku hadlaya ma odhan kartid Ciro dad buu wax ugu yaalay hala sugo. Ciro maamul lama hayo. Maantana wuxuu joogaa Gabiley, wuxuuna ku dhawaaqayaa maamul maxay gobolka Gabiley la yidhaahdo, gobol ayuu ku dhawaaqayaa. Dhegayso, adigu deegaanaad leeday, deegaanaad ka soo jeedaa, maxaad ka tahay dowladdan dhexdeeda? Intaa ka jawaab. Maxaase adiga horumarinta iyo mashaariicda iyo sahra halgan iyo dumar iyo waxaan ku idhi 40 40,000 loo qoro iyo waxaan ku idhi inantaadii qadanqaranoo xabsi lagu rido, hablo kaleeto oo kuwo kale oo iminka meelaha heehaabaya oo waddanka aan kusoo noqon karayn, ninkaa maanta halkaabayba inoo taallaa geeriduusiye. Maxaad ku taageertay Ciro? Ma waddow kuu dhisay? Ma jid buu kuu dhisay? Ma biyuu kuu
Taageeray, inaad waxa ku taageeray. Eeg, waxaan aad leedahay waxa ku taageeray gobol baa la magacaabaya. Waxaan adiguba gobolaad leedahay, goboladaada dee baahidooda keen. Eeg, waxa la magacaabay iyo waxaan isagu wada ka baxay.
Baahidoodii waa Liibaan baa keenay. Liibaan baa buug la yimi, waana la wanjalay, waana la xidhay, halkii la dhigayna waad arkays. Liibaanna wax kale laguma dilina, waxa lagu dilay qodobadii uu watay ee ahayd halkaa qabo. Shalay ood weynuu tegay odaygani, wuxuu idhi waxba idiin dhisi maayo, waxba idiinma hayo. Marka innaga iminka sanka ha naga gelgelin odaygane, meeshan anagu geeri iyo waxaynu u fadhinaa tacsi. Eeg, waxaynoo taalla nin weyn baa naga baxay. Waxaana wanjalay administrationkii hore ee halkan ka shaqaynayay, jeegaantii baa dishay. Horeyna waanu la soconnay, kuwo badanna waa la dilayaa. Adigu markaa haddaad €50 ama halkaad joogto aad ku qaadato ama €100, ma aha inaad annaga halkan adigoo indhala'na soo dhex gasho oo aad afkana goosato oo aad maxay eedayto oday isaguba wuxuu ku tooran yahay aan ilaa aan bajirin iyo wuxuu og yahayba aad halkan ku dhoodhoobto oo aad ka dhigto waxaanu ahayn. Kursigan waxa ka taliya dad baa ka taliya, isagu waa waraabe utaag. Muuse Biixi baa halkan ka taliya. Nimanka iminka dadka baaskooladaha ku laynaya, kuwo badan oo la layn doono, intaba waxaa administrationkii horaa haysta oo ka shaqaynaya. Odaygana waa waraabe utaag, waa soo dhigay.
Naal maxaa naal naalaya miyaa? Naalaya soo dhow. Kushkii soo dhow, kushkii soco.
War kushkush waxay ahaan jirtay muxaafide.
In dhowadu bay isbedeshee.
Waxaan siinayaa reexaanta, reexaan barayso dhow.
Ware habliiba waa iska kaya wada bedeleen wallahi ilaa ribiya walibe.
Ma dhamaysatay Celgoono?
Haa, way dhamaystay.
Waan dhameeyey.
Balaayaanu taageernay, balaayaanu taageernaan madaxa ku soo
30 eeg, dhegeysta, 10 sannadood bay waddanka haysanaynaa.
Yaa.
Shaydaanka iska naara. Eeg, 15 sannadood baa lagu talagalay, wax badan baa furfurmaya. Maasi aynaga kala daadinina.
Adeeray naga daayo Allah.
Mucaaradnimada maxaa inoo saasay usoo qulqulaysaa wallaahi, wax badanna way.
Saare Halgan baaba xukuntaba odaygaad sheegayso. Saare Halgan baa xukunta iyo goosha, iyagaa jadwalkana u dejiya, wuxuu samaynaya iyo wuxuu bixinayana iyagaa u dhiga. Labadaa dumaraaba iminka hogaaminayaba odaygaad wadaba ood sheegayso iminka ka sheekaynayso.
Tolmoonay, madaxweynuhu waad ogtay 20 years
Waar madaxweyne layna hana xiijin odaygan waraabowtaagga ee goosha weydii, soo weydii goosha wuxuu qabanayo.
Fahansan yahay.
Waar wuxuu fahansan yahay ma jirtee, goosha u
Way dhagala-yiin kuwan, waa tiimkii damageynanu ka dagaalana, waa kuwii la gumaysan jiray, naga daa.
Inaga tuura, inaga tuura. Dadkani waxa weeyaan waa
Inaan mashquul baan yar noqonay, one minute siiya, one minute siiya.
Haya qaado, waa house nigger, house nigger weeyaane, ku soco.
Waa dadkiina adeer xiniyuu dhabarka tageene magaydaanta ka dagaalamayay, magaydaantu maskaxdooda gashay ee islaha waa dadka meel lagu xareeyay. Adugu inaga daaya marka dadkan maaha dadka xorta ahaaye. Muhiimaddu waxa weeye nin kastoo garxajisa oo xiniyo leh oo nafi ku hadhay oo magaca leh oo maalin odaygan u hadlay, balaayada hortay balaaya bay noogama horreyn ciro. Awalba dhulkeenaasaynu joognay, waxaan doona baynu ku joognay. Nin wala oo maalin hadal u yeedho xiniyo lahaayo, ninka xiniyihiisa maalinku tol u baahnaa garab istaagay oo isjir, waa laydin maramareysanayaa. Raalli buu ku yahay, saasuu u qoslaya 24-ka saac. Dan iyo muraad uu inaga leeyahay ma jirto. Haldoorkeenana ciro inuu dhameeyo ugu talagalay. Runayna been, beenayna been, way caddahay. Wuxuu kusoo qaatay warqado, wuxuu waraaqo ugu qoray.
Wareer Weyda mayd garan weyda haya magacaa bedeshee.
Allah Allah, ma waar magaca isku dhuuq iyo xood tiriye.
War inaan waa sala tolmo ma salaam ya kushkushiyo reexaanta iyo kaa kale ku soco inaad.
Caqliga xortaa baanu doonaynay.
Haa, soo dhaweynada. Muhiimaddu waxa weeyaan nin kastow, nin kastow, nin kastow isjir. Meesha raggii buurta, inamadii raag gala buurta waa la dhameeyey. Saraakiishii saasay meelaha dhaskugu dhacday weehanayaan. Waxaasaa u galayna waa tolkood Garxajis. Mid mid arki kara, mid walba wuxuu leeyahay alla waa kiyaan laygu kaa sawirin. Ninkii maalin dagaalamay horta cilla haadir iyo haaraa waa ka dhargay. Waxa maanta loo dilayo ee loo ugaarsanayo ee kolba hudheel maxay ahayd mishin loogu dhigayana waxa weeyaan tol inaanay haysan baa la ogayay oo laleeyay dowladdaanu nahnay. Waa kii berigii sidaa yidhi, heerkaasaa la marayaa. Gidina liifkaa wada saara ragga waa la dilayaa. Ciddan iyo muraad kalena ma jirto, ma fahantay? Wallaahi dad baa lo lagu sheegaa iyo in aanay ismaad ahayn reerkeena ah. War nin walowba indhahaagu ha furnaado, aragtidaadu ha dheernaado, ninowna nin godob ha u gelin. Reerkan horta bataatan wax loo godobooba maaha. Garxajisku waa xoolo. Dumarkanowna istarays iyo dhiikariyo idugu dhufan walaalo. Ragga xiniyaha le xiniyuhu gubayowna dadkan dadkii xiniyaha loo saarayay in adeera nafta la duldhigayay maaha. Waa dhowr iyo 30 sane addooma ahaayeen. Markay danta leeyana dadka way yuusgareeyaan. Maalinkay danta kaa gaadhaana intay saa kuu qabtaan bay ku dhex geynayaan tiilka, odhanayaan dila. Samaydaan garan.
Kushkusha maxaa dhacay inaar ma waxba iga dambeeyey?
Inaad ma waa sida saxdaaba dee. Nin maanta haldoorkeena waxa loo dilay loo eryanaya walaal dib garab la'aanta la arkay. Miyaa lagu soo dhici lahaa haddaynu laabta u garaacanayno? Miyaa la eegi lahaayey suurtogeli lahayd? Waa laga baqan lahaa walaal hadduu nin walba tolkiisu uu dhinaca ku sito. Waa may, waa wax laynaga arkay, xataa cirahan bay naga arkayna mashqiciyeen. Aad run haddaad doonaysid wayna socotaa. Ragga waa la wada laynayaa, kanoo keliyaata maaha. Wadadana waxaa lagu furay inamadii yarraay la dilay, inamadaa yarna.
Iminkaba anu iminkaba baasboor Maraykanaan wataa, badahayga yaan la isku gelin. Haddaan sii sheegaya, war ma maqlaysaa? Yaan la isoo dhawaan aniga ku soconaa.
Marka alxaasil almuraad, anigu waxaan leeyahay nin walba ninkaad garanaysid mujaahid.